Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Waa dhammaan waan idin wada salaamay. Ilahay khayr idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Ana alxamdulilah, waxaan rabay inaan la sheergalay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Addunya malcuuna wamalcuunu maa fiiha," buu yidhi, "ilaa dikru Allah wamaa waalaah aw caalimun aw mutacalim," aw kama qaala calayhi salatu wasalaam. Wuxuu nabigu calayhi salatu wasalaam: adduunyadii waa nacladaysan tahay, dadka ku jirana waa wada naclad ku degtay, ilaa afar buu ka soo saaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ilaa dikrullah, ilaa dadka Ilaahay xusaya mooye. Allah jala wacalaa hanaga dhigo kuwa Ilaahay xusaya, weliba khusuusan iminka bisha Ramadaan ee soo socotaba. Sideeda Ramadaan baa fooda nagu haysa hadii Ilaahay dhahdo. Ilaahay jala wacalaa Allah noo sahlo inaan qiyaamkeeda iyo soonkeeda iyo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo dikrigeeda iyo qiraa'ada qur'aankeeda intaa Allah subxaana wa tacaala hanoo sahlo. Walaalayaal, dadkii hore, Ilaahay khayra siiye, bisha Ramadaan sugidda ay sugayaan waxaa la odhan jiray, yacni waxay sugi jireen 6 bilood intayna iman ka hor ayaa "Ilaahay una gaadhsiiye, Ilaahay una gaadhsiiye, Ilaahay una gaadhsiiye" odhan jireen. Marka ay baxdana bisha Ramadaan, 6 bilood bay odhan jireen: "Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal," laanno bishaa yar waa targetkooda. Marka bal xadiidkaasi nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: "Addunya malcuuna," adduunyada waa lacanaysanta, "wamalcuuna maa fiiha," intii joogtana waa lacanad baa kusoo degtay, ilaa qof Ilaahay xusaya, wamaa waalaha, iyo cibaadada la socota Ilaahay jala wacala buna amray habeenii dharaar. Walaalayaal, labadaasa Ilaahayna amray. Aw caalimun, ama qof cilmi Ilaahay jala wacala uu siiyey oo kusoo dadaalo oo wax bartay oo dadka u faa'iideynaya, aw mutacalim, ama qof raba inuu wax barto. Allah naga dhigo kuwa wax baranaya ee raba inay wax bartaan. Allah naga dhigo kii u faa'iideynaya dadkana. Allah subxana wa tacaala naga dhigo. Marka intaa uuna udhaxeeya, towfiiqda Allahna waafajiye nin wax baranaya iyo nin wax baranaya. Talabaadna towfiiqda Allahna waafajiye. Waxaan rabay inaan nin sheego, waa waana iska waana yaroo caadiya, simple. Waxaa cilmiga waxa barta waxaanan baranin ayay culimmadu yidhahdeen. Waxaanan cilmiga baranin waxaa laga soo jeeday wax walba ood aragtid, wax walba ood, maxaan ku idhahdaaye, maqashid, cilmi baa ku dhisan, waxbaad ka faa'iidaysani. Faa'iidadaasaan maaragtay aad ka faa'iidaysanaysid baa insha Allahu tacaala waxa weeye aan allahuma salli calaa sayidina Maxamed eed dadka ka maqlaysid ayaa faa'iidadu ay ku jirtaa. Waxa weeye ku dadaal weligaa, qalbigaaga waxaad ka dhigtaa mar walba nin wax baranaya. Dhegeysigaaga waa inuu ficnaadaa, indhahaaga waa soo jeedaa, caqligaaga waa inuu soo jeedaa. Haddii aad su-aal weydiinaysid dadka akhyaarta ee waxa idiin dhigayana, waxaad ku weydiisaa si yaroo ixtiraam leh, si yaroo aadaab leh ku weydii. Taasaan maanta rajeynayna insha Allahu tacaala. Inta aanu joogno aan social mediaha aan wada joognana, bal aan ku dadaalno inaan kala faa'iidaysan. Maxaan idhi maanta? Waxaan idhi afar buu nabigeenu calayhi salaatu salaam ka soo saaray intayna nacalada ku dhicin qofka. Afartaasi maxay tahay? Wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Addunya malcuuna wamaa fiiha malcuun ilaa dikrullah." Ilaahay qof xusaya. Ilaahay anaga dhigo dadka Ilaahay xusaya ee bishaa Ramadaan isku diyaarinaya si ay Ilaahay xusaan. Xuska Ilaahay caza wajal waa badan yahay ducada nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa jira xadiis uu leeyahay: "Afdal dikri laa ilaaha ila Allah." Dikriga ta ugu afdalsan ee ugu wanaagsan waa laa ilaha ila Allah. Wa afdal ducaa, ducadana ta ugu wanaagsan wuxuu yidhi ee lagu ducaysanaya waa alxamdu lilah, Ilaah mahadda iskale. Habeenay dharaar waxa saasaa nicmo Ilaahay korkeenna lagu shubaya, habeenay Ilaahay, habeenay dharaar. Marka towfiiqda Allahna waafada Ilaahay jala wacala inaan ugu mahadnaqno nicmadaas Ilaahay subxana wa tacaala na soo gaarsiiyey. Mid bisha Shacbaan waxba kama hadhin, Ramadaan Allah na gaarsiiyo inaan ku dhammaysano, inaan Ilaaha idankii cimrigeennana cimri khayr qaba Allah nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayna inu Ilaahay subxana wa tacaala cimri khayr qaba Allah subxana wa tacaala na siiyo. Ilaahay jala wacala dembigeena, dembiga waalidiinta la dhaafo.
Falidaalika tawfiiqda Allahna waafajiye. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala inaan kala faa'iidaysano. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, saas baan oranaya, wallahu aclam. Waxbaan rabay inaan sheega, laakiin iska daa, waa maskaxdeyda ka baxday. Billahi towfiiq. Waa idin wada salaamay dhammaantiin ardaydayda insha Allahu tacaala iga dhegaysata duruusta. Walaalayaal, aan ugu talagalay waxaa weeye, uguma talagelin wax kale, ugumaan talagelin shahwad ahaan, waxaan ugu talagalay keliyaata in bal duruustaasi ay noqoto duruus reere ay ku dhismaan. Saad ogtihiinna aada dhagaha u kala qaada. Adduunkani wuxuu ku dhisan yahay waa labadaa qof, nin iyo naag isqabay, ilmo soo saaray, ilmihii baa wax bartay, adduunyadan uu dhisay. Marka ay wada joogeen, aragtidu arkay sida isku jecel yihiin, sida iskugu naxariisanayaan, sida isku ixtiraamayaan, ilmaha ka hoos baxaya reerka labada qof ee isqabta, ee iswanaajisa, ee kala dambaysa, ilmaha kasoo hoos baxaya waa ilmaha maanta adduunkan dhisay, walaale. Laakiin haddii la jiijiidanayo, kana ka kala jiidanayo, uu leeyahay iyadaa qaldan, isagaa qaldan, sidaa ay ku kala soconayso, adduun ma dhismayo, xataa labadaabaan dhismayninba. Marka aan ku dadaalna inaan ismaqalno, kala dambayno, isjeclaano, isku kalsoonaano, is ixtiraamno, isdaryeelno, aad iyo aadna isku xidhiidhno. Walaal, tawfiiqda Allahna waafaji. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan ilaahay waxaan barano, intii wax taqaanana waxaa barto. Ilaahayna jalla wacalaa nicmadaas habeen iyo dhalaarna siiyey, kor iyo hoos Allahu subxaana wa tacaala na siiyey. Wallaahi dabeesha aan qaadanayno wadigaa ujeeda maantii. Wallaahi dad oxygenkooda gacanta ku wata waad aragteen airportada markaad tagteen, sidaaba u jiidaya, halkaas bahashu ugu jirtaayo, saas u sitaa. Waa oxygenkan Ilaahay aan neeftan aan neefsanayno, neef baa bac ugu jirta, alaab culus oo mar walba loo bedelaya. Nicmad ku jirta, war Ilaahay ka yaabno. Nicmadda aragga, nicmadda maqalka, nicmad intanoo dhan waxaan u baahannahay inaanu Ilaahay u mahadnaqno. Falidalik tawfiiqda Allahna waafajiye. Nicmat asixa, nicmat aliimaan. Dad badanoo waxa weye halkaa cirkay tageen baa la gulay, waxaa tageen dayaxay tageen, laakiin iimaankii male. Ninka baadiyaha jooga ee arigaa la jooga ee caanaha ka cabaya ee hilibkeeda cunaya ee haddana labadaas salaadaasina dhag ka siinaya ayaa ka khayr badan qofka aad u jeedaan ee laleeyahay wuxuu tegey, maxaan ku dhahdaye, dayaxuu tegey, halkaas waa caalim laleeyahay, kaasaa ka khayr badan. Laanno wuxuu ogaaday adduunkana inuunu imanin, u imanin, maxaan ku dhaha, jooggeeda. Dadkii ka horreeyna wada tageen, isaguna wuu tegi doonaa. Muxuuna sii qaadanaya? Wuxuu sii qaadanayaa wanaaggaas adduunka uu ka qaadanaya. Walaa tawfiiqda Allahna waafajiye. Waxaan usoo galo keliyaata inaan salaamo, inaan labadaa kelmadood, afartaa bal aan ku dadaalo. Ramadaan baan usoo galaysay. Afartaas maxay tahay? Xuska Ilaahay caza wajal iyo cibaadada la xidhiidha iyo inaan wax barno, inaan wax barno. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.